Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa ku sii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo kulanka Golaha Midowga Afrika oo ka qabsoomaya magaaladaasi. Shirkan ayaa la filayaa in maalinta berri oo ku beegan 5ta bisha Februari uu ka furmo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyadoo hogaamiyaasha Afrika ay halkaasi ku qulqulayaan. Kulankan oo ah kii 35aad oo ay yeeshaan madaxda Midowda Afrika ayaa lagu wadaa in looga hadlo xaaladaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday dalalka Afrika, arrimaha bini'aadanimada iyo xoojinta xiriirka ay qaaraddu la leedahay xulufadeeda caalamka. Shirkan ayaana ku soo aadaya xilli dalal badan oo ka tirsan Afrika looga diyaargaroobayo doorashada madaxtooyada dalalkaasi oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya kulanka ayaa la filayaa inuu halkaasi ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladihii u dambeeyey ee dalka ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale, waxyaabaha looga hadli doono shirka ayaa waxaa ka mid ah xaaladda dalka martigelinaya shirka ee Itoobiya oo la daalaadhacaya colaadda ka dhalatay dagaal ku dhexeeya ciidamada dowladda iyo fallaagada Tigree, kaasi oo ay ka dhasheen khasaare dhimasho badan iyo dad badan oo ku barakacay. Maalinta Axadda ee taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha Februari ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo shirkan, kaasi oo laga soo saari doono war-saxaafadeed ay madaxda uga hadli doonaan waxyaabihii ay isku afgarteen inta uu shirku socday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.